Soo maha? Hooyaday way aragtay, maxaa dhacayay tiri Shaarukh. Hooyo, lacagtaa ii dhiibtay jeebkeyga kuma jirto. Waxay tiri, orod meeshaa fadhisay kasoo fiiri. Waa soo carariyuu yiri, shiiqii khabrigiisaan imaaday, lacagtii ma leh. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, lacagtii ma leh. Anoo yaabanuu yiri, waa soo baxay. Meesha masaakiin badanaa buuxdo, fuqaraa badanaa buuxdo. Hal ninuu yiri in sheekhaas karaamo uu leeyahay oo wuxuu macnaha qofka oo ziyaarto uu barakoobaya idin sheegaya, siri Shaarukhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeyna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibka dheef ugu bedel, inta dhimatana Ilaahow u naxariiso. Aamiinkana waa dhankiinan. Waa tahay, waa markale, markale, markale Macalin JK iyo Sheekiyar Official. Sheekiyar Official, Macalin JK malaha waa ogtihiin, idinkaa iska leh. Waxaa idinkayga soo qaraabaa dhankaas iyo Bollywoodka, waana idinkiina. Waa tahay, shalay faniskeyga qaarkooda, qaarka ugu badan magaalada joogaan, waa igu kaceen. Waxay dhaheen, Macalin Muuse camal adiga warka soo gabagabeey, warka waa jiijiidaa ilaa iyo waqti anaga aan ka xanaagno. Waxaan jecelnahay warka kow iyo kurtub. Ani caadi maan u sheekeeyoyaa, YouTube aan wax u sameynaya maho. YouTubena daqiiqadooyinkay kuu qabahayaan, daqiiqadooyinkaas marka intay ka dhammaanayaan iska dulqaata ama warka muhiimadiisa geeya. Waa tahay, waa salaamantihiin asxaabta. Waxaa la yidhi qofkii ku eedeey waa ku jecel yahay. Waxyaabo badanaa macnaha aa jiraa. Haddaad ii sheegteen waa mahadsantihiin, waa isku leenahay. Aniga qaladkayga haddaad ii sheegtaan waa issaxa maho. Waa tahay asxaabay, waxaa waaye in taariikh horay u jirtay laakiin hadda bannaanka soo baxday. Waa goorme? Waa 20 sano, 30 sano ka hore, laakiin hadday bannaanka imaadiyo warka micnihiisa haddaa la helay. Hana iga xanaaqina, warka waa idin soo wadaa. Dad badan ay dhahayeen Shaaruqaan muslim waaye, adiga waa saana yeelosaa, kidaa yeelosaa, kana yeelosaa. Maantaba ila dhegeyso warkan, warkan ila dhegeyso. Waxyaabo badan waxaa jira oo qofka bini'aadanka sir u ahaa jiray, laakiin kor iyo hoos sirta banaanka waa imaanele. Waa tahay.
दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैह अल्लाह के इतने पावरफुल वली।
Khwaza nin la dhahayo oo owliye ah, say waryahaas u sheegaya, waryaha naftirkiisa islaam waaye, laakiin islaamka tatayna ma aha, tooda waaye. 1001 jeerna waa sheegoyaa, cid dhagaa u dhigooso male. Us islaam afkale maa laga noqdaa? Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam waxaa siri attaqwa haahuna, inta waay, inta dhagool dhegana waa leedahay, waxna ma maqlaysid. Muslim waaye. War muslimka maxaa waaye? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Laakiin ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa dhahaa, Maxamedna colanka goosaa, Cali waliyullahi aan kusoo kabaa. Intee lagu arki? Warna dhaafani mayo, anaga xanaajinina. Taariikhdan hadda ninkan Khawaaja la dhahayo waxay ku leeyihiin waa owliye, waa buubi jiri Hindida waya oo muslimka ah. Weliba meel Cajmiir la dhahayo oo gobolka macnaha Hindiya ka tirsan, gobolada Hindiya ka tirsan, waxaa loo dhisay masjid adiga 30 boos camal, 30 boos camal u weyn aa loo dhisay. Qabrigiisaa meesha lagu dhisay. Ilaahayna waxaa isku yidhi taaquud qofkii aaminaa wax ma lahan. Taaquudka waa shariik, waa adigoo Ilaahay ka hormarisay qofkan qabriga ku dhex jiro. Aw shiiqow, naagtayda ma dhalooso, hadday dhasha geelaan kuu khalaa, haddii saanaan yeelaa.
Shaaruqan taariikhdiisa asagaa afkiisa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anigoo yar hooyaday way kurbootay, faqiir dabaqa ugu hooseeyay ahaayeen, 14 jir camalaan ahaya uu yidhi. Hooyaday waxay tiri, kurbada waa igu badatay, shiikhaasaan u tegaynaa, muraadaan ka soo xirahaynaa, dunaa la xiraa, meesha lagu xiraa ama good ama wax un. Markaad tegaysidna waxaa gadanee ubaxyaal badan qabrigaa saaree. Shaaruqan waxaa siri, hooyaday way i waday, lacag waktigaas 15,000 ay gacanta ku waday, 15,000 oo rubis. Meesha marka waa la buuxaa, jahliga dhan waa joogaan, waa la ooyaa, biyaa la fardhiyaa. Wuxuu yidhi, hooyaday markii meesha buuqa la gaaray waxay igu tiri, 15-kan kun jeebkaaga gili, inay iga dhacdo aan ka baqaa, shiiqaan soo ziyaarahaynaa, muraadkeynaan soo xirahaynaa, shardigeynaan soo xirahaynaa. Waayahay aan dhahayuu yidhi, hooyo waa ka qaatay, jeebkaan geliyuu yidhi. Waa 14 jir. Okay, waa galniyuu yidhi. Hooyaday way duceysatay, waxyaabihii la xirxiraayo shirkiga ee xirxirtay, ninkii qabrigay ku dul oysay. Waa soo baxnay uu yidhi, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay weli macnaha meesha 30 boos inka weyn waaye, masjidkiyaa lagu dhex socdaa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay hooyaday inay lacag ii dhiibtay. Karaamada meesha taalaa idinkaga sheekeynaa uu yidhi Shaaruqan. Karaamada meesha taalo iyo sheeqan mucjisadiisa aa idinkaga sheekeynaya maanta. Wuxuu yidhi, waa isbaaray, lacagtii jeebkeyga kuma jirto. Jeebabkiiyaan baaray, lugaheygaan saan dhahay, waxaa qof wax ka maqan yihiin waay soo maha. Hooyaday way aragtay, maxaa dhacayay tiri Shaaruukh. Hooyo, lacagtaa ii dhiibtay jeebkeyga kuma jirto. Waxay tiri, orod meeshaa fadhisay kasoo fiiri. Waa soo carariyuu yidhi, shiiqii khabrigiisaan imaaday, lacagtii male. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, lacagtii male. Anoo yaabanuu yidhi, waa soo baxay. Meesha masaakiin badanaa buuxdo, fuqaraa badanaa buuxdo. Hal ninuu yidhi in sheekhaas karaamo uu leeyahay oo wuxuu macnaha qofka oo ziyaarto uu barakoobaya idin sheegaya siri Shaaruqan. Aniga waa soo baxayuu yidhi, masaakiintiiyaan soo dhexmaray, hal maskiin kan ugu liito aa yidhi, wiilkeyga, 15-ka kumaa raadinoosaa? Kow mucjisa meesha igu bilaabatay isdhehe. Bal caqli daradiisa fiiri. 15-ka kumaa raadinoosaa wiilkeyga? Waa yaabiyuu yidhi, muusigaa igu yeertay, ninkan maba ogeene 15,000 aniga inaan raadinayo iga dhacday. Ninkan alaylahi shiikhaa ka hadalsiinoyo haahan dhahayuu yidhi. Baba wuxuu yidhi, ha raadinin taasi, shiiqaa calaf u yeeshtay. Ifahanya, shiiqaa calaf u yeeshtay, laakiin maalintaad adiga 25 ilaa iyo 30 jir aa gaartid, lacagtaada shiiqa wuxuu yidhi meel la kala dhigaa lawaaha. Mucjisay ugu noqotay haddaan fiiriyo yidhi, waana sax, ninkan lacagta iga dhuntay yaa u sheegay? Igu kala barow dhaa uu yidhi, 25 ilaa 30-ka markaa gaartid lacagtaada meel la kala dhigaa la waanaaye, orod hooyadaa wad. Mucjisadaasa siri saa meesha ugu qaatay, caadiyaan ka dhigtay aniga inaan mar walba shiiqa ziyaarto. Sanadkii uu ninkii i yirina markaan gaariyuu yidhi, lacagtayda meel la kala dhiga male. Shiikhaanuu yidhi waa shiikh owliye ah, waa shiikh Ilaahay karaameeyey, waa shiikh buuwaaye, raxmatullaahi caleyh qababababa. Horta casri jaahiliyada waa jirtay, In qabuuraha la ziyaarto. Laakiin cilmiga markuu soo kordhay in ay waxaas shirki yihiin. Ilaahay haddaa baryeyso, qofba ha ku xirin, qof ha ku lamaanin, Rabbiyow adiga kaligaaga, yaa waaxidul axad dheh. Laakiin awshiikow muraadaan leeyahay, eryaan kuu keenaa, kanaan kuu keenaa, bu shiikha asagay tiisa haysataa. Maanta qabriga markuu ku jiro wax uu qaban kara male. Bidci waa may dhehaysiin, Qur'aankay ku taallaa: faman yu'minu taaquut. War taaquutka adi haddaa aamintid, waa lagu deey, waa lagu deey adi bes waaye. Taaquutka maxaa waaye? Qof qabri ku jiro iyo maxaa la dhahayo, salamaan la caabudo iyo intaas leba waaye. Shiikh waa jira, Ilaaha karaameeyey, Ilaaha karaameeyey, laakiin xadka uu leeyahay shiikha u ekay, halahaasaa gudbin. Abshiiqoo naagtay hadday dhasho oo ilaah macnaha naagtay hadday dhasho geelaan kuu keenaa, Ilaahay maalintuu doonay dhale naagtaada. Shiikha waxna ma bixi karo, waxna ma celi karo, runta haddii laisu sheego. Shaaruqaan marka wuxuu yidhi, markaan aniga mucjisadaas arkay, shiikhaan raatibaan ka dhigtay uu yidhi Shaaruqaan. Ani keliyaba maahan uu yidhi, muslimiinta oo dhammaan macal anagaa ku jirno, waana nabi. Bini aadanka maxaa ka rabtaa uu yidhi Shaaruqaan. Meesha libaaxa imaado, shabeelaa imaado, xayawaanka duurka ku jiraana imaanayaan, intaas dad joogaan waxba uma geysanayaan, shiikhay ziyaarahayaan, waa naqahayaan. Eesh raayik? Xasir karaama halahaas ay gaartay oo shiikhaas karaama kale aan arkay isdhahay, karaama kale aan arkay, karaamadaasoo ah uu yidhi dowladda Indiya dadka ku jiraan waa badan yihiin, siiba Yogi Adityanath. Wuxuu yidhi masjidkan waxa uu ku fadhiyo oo dhul ah, hoostiisa mandir ayaa ku yaalo. 400 oo sano ka hori meeshaan mandiray ahayd. Dadkan muslimiinta isku sheegayo aa dhisteen, waa inaa laga dumiyaa mandirkii hoos ku jiray, kor loo soo bixiyaa ama mandir cusub laga dhisaa. Ilaa iyo hadda Shaaruqaan waxaa siri waxaa la la'yahay qof tallaabo u qaada shiiqaas. Wariyaha sheegoyna islaam waay, wuxuu ku leeyahay Shaaruqaan warkiisa waa sax. Madaxda dalka Indiya way imaadaan meesha, muraaday xirtaan, shardiyay xirtaan, shardigoodana way helaan, jagada ay rabaanna way helaan, dadkana waa ay ka dambeeyaan. Wuxuu yidhi shiiqaas mucjisow leeyahay, wax walba dhibaata adiga ku haysata ku yidhi shiiqa haddii u tagtid dhibaatadaas waa ka baxay. Falciyaadu billaah, waa dhinti shiikha, wuxuu rabaa ahaado, wuu dhinti, muxuu qaban karaa Shaaruqaan? Marka wuxuu caddeeyey, hadda sawirkiisaa idin soo gudbinaa, wuxuu yidhi raatibaan ka dhigtay, sanad walba shiikaas waa ziyaartaa, xoolaan u geeyaa, ya masaakiintaan quudiyaa. Markaad tegaysid waxaa qaaday mara cagaaran oo qabuuraha lagu daboolo. Qabriga intuu la ekaay sida loo wadi loo wadi marale loo saaray, halahaasuu ekaaday marale. Marooyinkaasna qaali waay, marooyinka xariirka loo yaqaano waay. Wuxuu yidhi waa qaadaa, ubaxyaalaan qaadaa, kanaan sameeya, kidaan sameeya, waa ziyaartaa. Maanta allay lehe dadka xataa quluubtooda in aan dego oo lii jeclaado shiikhaasaa ka dambeeya yidhi. Shiikhaasaan ka ducaystaa, qofkii murug iyo kurba haysato shiikhaasaa u tago. Esh raa'ig marka aaw muslimnimadiisa? Adiga waxaad maraysid adigoo xab iyo biyo ah, Ilaahay meel kuugu qoray, adoo waxba ahayn, dunida imaanin, rasaqaaga ilaa meesha uu ku eg yahay. Waxaa maraysid, haddaa taajir noqonaysid, haddaa bilyaneer noqonaysid, haddaa fakri ka ugu xun aad noqonaysid, Intaba maktuub min Allaahi waay. Inta adi aad dhalanin oo ifki imaanin aa laguu qoray. Shiikaas ha loo taga iyo kan ha loo taga maanoo keenteen. Taaquud ma rabna anaga. Dadkii dhahayna Shaaruqa Muslim oo xajka u tagi, sheekadaan uu ku dhaqmooyaa. Marka adiga ka soo jawaab, adiga ka soo jawaab. Adityanath uu yiri Yogi Adityanath hadduu awood u leeyahay shiikaas inuu burburiyo masaajidkaas oo wax ka dhiso mandir ama mandirka hoos ku jiro uu soo baxo, aan aragna, uu yiri Shahrukh Khan. ايش رايك؟ Taariikhda waa dheertahay, ana isinku soo gudbinaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.